Warbixintan waxa ay noqonaysaa mid aan ku qaadaadhigayno akhbaaraadkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee qaaradda Yurub, khaasatan daaqadda kala iibsiga ciyaartoyda oo maraysa hal xamaasad leh. Maxaa ka soo kordhay rajada United ay ka leedahay in gacanta ay ku soo dhigto joogdheeraha Real Madrid iyo qaranka Faransiiska ee Raphael Varane? Arteta go'aan nuuce ah ayuu ka qaatay bixitaanka Bellerin, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay u sacabtumayso kooxda Inter Milano. Waa kuma laacibka ka tirsan Liverpool ee warqadda bixitaanka u gudbiyey? Kuwa iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa warbixintani yar, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Manchester United waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay u isticmaasho dalab kasta oo ay kula soo saxiixan karto weeraryaanka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Chelsea waxay safka hore ugu jirtaa kooxaha sida weyn u doonaya soo xidhogelinta weeraryaankani reer Norway, kaasi oo heshiiskiisa kooxda Borussia Dortmund lagu burburin karo adduun lacageed gaaraya 150 milyan. Dortmund si dhaba ayay ugu soo horjeesatay fikirka ah kala beddelashada, iyagoona u baahan qiimo dhab ah oo ay ku iloobi karaan joogdheerahani wacdaraha ka dhigaya fagaarayaasha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Laakiin United waxa ay degsanaysaa kaarta cusub oo noqonaya in Martial ay u adeegsato wax waliba oo ay ku heli karto Haaland. Sidoo kale wargeyska fadhigiisa uu yahay magaalada Manchester ee Manchester Evening News isna waxa uu qirayaa in United saacadaha soo socda ay kaamili doonto wax waliba oo ay ku soo qaadan karto Raphael Varane, kaasi oo baxsad ka soo ah istaadiyaha Santiago Bernabeu. United muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay la daalaadhacaysay sidii ay ku heli lahayd geesi buuxin kara garabka Maguire. Arsenal iyadana waxay safka koowaad u noqotay kooxaha heli kara Denis Zakaria oo baxsad ka soo ah suuqa xagaygan kooxdiisa Borussia Mönchengladbach. 24 jirkan wuxuu wacdaro ka dhigay horyaalka Bundesligaha tan iyo 2017-kii, isagoona wadar ahaan kooxdiisa u saftay 109 kulan, wuxuuna ka caawiyey inay u soo baxaan tartanka Champions League. Haddase waxaa si weyn loogu siyaalaynayaa inuu u soo weecan karo xagga iyo waqooyiga London. Man City iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay u aqoonsatay weeraryaanka kooxda Bayern Munich ee Robert Lewandowski inuu yahay bartilmaameedkooda ugu weyn ee suuqa xagaygan iyo weeraryaanka ugu sahlan ee la heli karo. Kooxda haysata taajka boqortinimada ee Premier League waxaa la og yahay inay aad u xiisaynayso weeraryaanka reer England iyo kooxda Tottenham ee Harry Kane, kaasi oo la sheegay inuu muujiyey rabitaankiisa ka tegitaanka ee waqooyiga London. Si kastaba, guddoomiyaha kooxda Tottenham ee Daniel waxaa la sheegay in laacibkan keliya uu ku iloobi karo 160 milyan, waana sababta ku qasbaysa in City haatan ay raadiso gogol kale. Chelsea iyadana waxa ay fajac ku abuuraysaa kooxda Man City, waxayna diyaar u tahay in gacanta ay ku soo dhigto wiilka lagu qiimeeyo 100-ka milyan ee Jack Grealish, kaasi oo wacdaro ka dhigay kooxda Aston Villa xilli ciyaareedkii dhowaa. 25 jirkan si weyn ayaa loola xiriirinayaa in lacaga badan uu kaga dhaqaaqi karo kooxdiisii caruurnimada. Waxa uu dhaliyay 7 gool islamarkaana uu abuuray 12 kale xilli ciyaareedkii hore, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartoydii ka caawiyey inay gaaraan finaalka Euro 2020 xulka saddexda libaax. Man City ayaa loo malaynayay weeraryankani lagu qiimeeyo 100-ka milyan inay hoggaanka u hayso tartanka lagu doonayo, hase yeeshee waxaaba meel cidlo ah ku qaadan rabta kooxda Thomas Tuchel. Arsenal iyadana waxaa lagu soo waramayaa in madaxa Alexandre Lacazette ay duldhigtay adduun lacageed gaaraya 15 milyan oo gani. Durbana waxaa si weyn loogu saadaalinayaa in ay qaadan karto kooxda Atletico Madrid oo aad u xiisaynaysa. Arsenal lankeeda waxay u aqoonsatay beddelkiisa weeraryaanka Chelsea ee Tammy Abraham Oo ka mida dhallinyarada ugu wanaagsan waqti xaadirka kan horyaalka Premier League. Xherdan Shaqiri dhankiisana maamulka Liverpool wuxuu si cad ugu sheegay in marnaba uusan doonaynin inuu sii joogo gobolka Merseyside-ka iyo istaadiyaha Anfield. Warqadiisa bixitaanka ayuuna dhigay xafiisyada Anfield. Shaqiri waxa uu ku dhibaatooday in booska joogtada ah uu ka helo kooxda Jurgen Klopp, waxaana la filayaa in uu ka tagi doono kooxda. Laakiin Liverpool dhankeeda waxaa macquul ah inayba doonayso inay iska sii haysato laacibkan. Tababaraha reer Isbaanish ee Mikel Arteta isna wuxuu go'aan ka gaaray mustaqbalka xiddigiisa Hector Bellerin, kadib markii shaki weyn uu soo food saaray inuu sii joogi karo waqooyiga London. Hector Bellerin waxaa lala xiriirinayay inuu isaga tegi doono Arsenal inta lagu guda jiro suuqa xagaygan. Xitaa wararka waxa ay tilmaamayeen in laacibkani reer Spain uu xiise waali ah ka helayo kooxda Inter. Wargeyska Football London isna wuxuu sheegay in Mikel Arteta gabi ahaanba uu qorshihiisa ka saaray laacibkani Hector Bellerin, isagoona diyaarsaday qorshe kale oo Hector Bellerin la'aan ah. Taasi ayaana la micno ah in Inter ay si sahlan ku heli karto laacibkii sida weyn ay u doodoonaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.